Ururka Guuleed Foundation ayaa waxa uu maanta deeqiisi ku jirta raashin, biyo iyo weliba weelka lagu kaydiyo biyaha ku wareejiyey guddida quudinta bukaanada ku jira cusbitaalka Daryeel ee deegaankani Buuhoodle. Waxaana goobtii lagu kala wareejinayay deeqdaasi goobjoog ahaa mas-uuliyiinta ururka Guuleed Foundation iyo weliba guddida quudinta bukaanada ku jira Daryeel Hosbitaal. Axmed Boos Akaba oo ku hadlayay afka mas-uuliyiinta ururka Guuleed Foundation ayaa ka warbixiyay deeqdan ay maanta ku wareejinayaan guddida quudinta.
Taariikhdu tahay 23-ka bisha afraad 2017-ka. Waxaan doonaynaa, haddii Alla idmo, deeq raashin, biyo iyo taangi isugu jirta oo ay soo direen urur dibadda iyo dalka ka dhisan oo samafalayaal oo la yidhaahdo Guuleed Foundation inaan ku wareejino guddida Daryeel, guddida quudinta cisbitaalka Daryeel.
Intaasi kadibna halkaasi waxaa ka hadlay qayb xubno ka mid ah guddida quudinta bukaanada ku jira Daryeel Hosbitaal.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa hooyooyinka meeshay la taagan iyo ururka deeqdan soo dhiibay ee Guuleed Foundation. Deeqda uu soo dhiibay waxay ka kooban tahay 18 kiish oo raashina iyo 40 kartoon oo biyaah iyo taangi. Dad badan baa wax soo dhiibaya, dad badan baana wax keenaya, kulligood waan ugu mahad celinayaa. Jira oo aada u dayacan 50 xab, 1000 xabo roodhiya baan u geynay, waxaana u geeyey guddidan Guuleed Foundation.
Waa sidaa qoladii horeba uga sheekaysay. Waxaan mahad ballaadhan u celinayaa ururkan Guuleed Foundation oo aan markan keliya waxqabadkiisu ahayn, intanaan maanta halkan aan nalagu guddoonsiiyey ayna ahayne, ayaamahanba maxay haytay hawshiisu socotay iyo waxtarkiisu. Bukaan, baahi iyo haraad, saddexdaa maado oo aada u culculus oo xaddhaaf ayaa deegaankan gobolka Cayn haysta iyo nawaaxigiisa. Marka cid kasta oo naxariista islaamnimadu ku jirto baan baaq u dirayaa inay dadka walaalahooda soo caawiyaan.
Annagoo ah guddidii maxay tahay quudinta ama jikada, waxaanu halkan kala wareegnay alaabta idiin muuqata ee tiradeedana laydiin sheegay oo loogu talagalay 10 casho raashinkood cisbitaalka dadka jiifa. Aada iyo aad baanu ugu mahadinaynaa Guuleed Foundation, waanu ka guddoonnay, arrimuhuna si wanaagsan bay u socdaan.
Wadaduuba ururka Guuleed Foundation oo inta badan ka shaqeeya arrimaha samafalka ayaa wuxuu saaka deeq cunooyinka bisila u qaybiyey dadka ku xooloobay abaarta ee ku sugan kaamamka barakacyaasha deegaankani Buuhoodle. Waa Sadaam Cabdulaahi Cabdisaab, TV, Buuhoodle.